Jawaabno oo dee Habar Jeclo wax dee magaranaysaa gabadh iyo dee magaranaysa dadka makastaa uma jawaabno. Dee waa gabadh oo waxay doontaa tidhaahdo, happy baabaan, proud baan ku hayno. Waxay tidhaahdo wallahi waxba kamaanaa soo qaadi jirin. Laakiin nin baa shalay maqlayay, ma garanaysaa, suldaan sheegsay oo hadlayay oo le, ma garanaysaa, waa caynkaa iyo waa caynkaas, ma garata. Nin og dee kaasoo kale dee ma garanaysaa, dee nin baa haddeer halka kala dee ma garanaysaa, waa gabadhiyo naasale, waa gabadhiyo bilaa naasaa buu lahaa, moogta oo haddeer ma garatay, inkastaan dee haddeer idiin imi. Laakiin arrinka Yaasiin, arrinkii Yaasiin, yarkii ninkii Yaasiin, ninkaa Yaasiin waa qaldan yahay, qalad weeye, ma garatay. Habar Jeclo meel la ma garanaysaa cid taata meel lagu taataabto iyo ma garanaysaa Habar Jeclo meel laangaab lagu yidhaahdo iyo ma garanaysaa dee ma jirto. Habar Jeclo dee Qawdhan Ducaale dee waa kii ka gabiyey 1920. Go back to your history, dee waa inaad historyga eegtaan. Qawdhan Ducaale waa nin ciida galaa buu ahaa, ma garatay. Hiil iyo hooba dee Habar Jeclo waa leedahay. Ciidagalaa halka joogay, nin ciidagalaa buu ahaa Qawdhan Ducaale. Halka waxaa joogay dee ma garanaysaa Habar Yonis baa joogtay, lama hadlin. Qawdhan Ducaale waa kii lahaa, ma garanaysaa, dhiigyaxabadii Habar Jeclaa dhaanka soo raray walba halkaasaan saa u tegi haddaan dhiman xigaalkey. Muu odhanin Habar Yonis meeday, Habar Magaadli meeday muu lahayn. Isla subaxii Habar Yonis Habar Jecle waa joogtay oo dagaalka waa ciidagale oo Awaare lagaga soo duulay. Waa Qawdhan Ducaale, buugaagta historyga ku jirta, librarygii taallaa. Marka Habar Jeclo wax ma garanaysaa lagu soo tirin. Habar Jeclo mid bay waxba aydaan ogeyn, iimaan iyo siirada caawa waxbaan idiin sheegay aydaan ogeyn. Markaasi waxa weeye waxa Somaliland la yidhaahdo ama qarannimadu ama ma garanaysaa waxaas oo dhan inay iyagu leeyihiin bay horta is siiyeen, aan cid kaleba jirin. Run baan idiin sheegaya, ma garatay. Hadday difaac tahay iyo haddii ay ma garanaysaa dood tahay iyo hadday dagaal tahayba, iyagunbaa dee ma garanaysaa safka hore ahaa. Midhkaasay iska dhaadhiciyeen. Ma ogo arrimo hoostooda ma eegaan. Habar Jeclo saqataan maaha, dadka garidigaa maaha ee sida xun wuxuu eegaa. Waxay eegaan arrimaha, ma garanaysaa, qaranka ayay eegaan oo dhiigga ayaa dhiigga Habar Jeclo dhiigga shimbirahay leedahay, ma garata, oo dhiigood waa dhiig kulul bay leeyihiin, ma garata. Habar Jeclo waxay ku xisaabtantaa qarankay ku xisaabtantaa iyo toliimada iyo difaaca qaranka iyo ma garanaysaa iyaan lagu soo durkin, ma garata. Dagaaladii de meesha ka dhacay 9kii bilood ee u dambeysay 20 iyo 30 nin baa ka dhimanaya Habar Jeclo. Dadka kale qaar baan qof ka dhiman, Isaaqa kale ama qof ka dhimanaya, ma garata. Marka waxa weeye Habar Jeclo qarannimaday ku taagan tahay. Kale ma garanaysaa Hargeysaanu leenahay. Hargeysa cid nooga cid wallahi idinka badani ma jirto, bilaahi ma jirto. Habar Jeclo ilaa baan ku dhaartay, daaraha iyo lacagtaba iyo ma garanaysaa iyo xoolaha yaalba waxaad sanaysaa ma Habar Jeclaale. Markaad wuxuu eegto xaafadaha qaar baan cidiba helinba, cidiba la deginba. Haddaan idin idhaahdo waad yaabaysaa, inagaa soo guurinay, waad yaabaysaa nima. Marka waxa weeye arrimaha waa halkii dee adne hoos hoose hayso dhigana. Be you proud inaad tihiin dee isku faraxsanaada. War waa inaynu ma garanaysaa
Be proud who you are. So Exactly.
who you are waa inaan waa halkii adna War anagu ma garanaysaa Yaasiin iyo dee ma garanaysaa dadka localka ka hadla.
Walaal, every Every Habar Jecla person is proud inay Habar Jecla yihiin. Yaasiin dee moji.
Waar in aan cidina ma garanaysaa cidina uma kamaadayn karto.
Yaasiin uu iska hadlaayo dee wuxuu ku hadlana waa lagu qaadanana.
Habar Jecla iyadaa dadka u kamaadaysan dee, ma garatay, ma garatay. Dee haddii beriis laga hadlayo dee iyagaa 550 nin iskaga dhimatay, 550 nin baa ku dhimatay dee, ma garanaysaa, beriiskii Xabashida waa beriis Qamadidii ma garatay, dirxigu galay 550 baa ku dhimatay meesha la ramasa iyo halkaa kaga dhimatay, labadaa reer iskaga dhimatay.
Qamandi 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 bay ahayd.
Kunkan reer Caligare qabaalka iskaga sii kasi waayo, wuxuu waa qabaal waana kabataan ragoo kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado. Warnimayo annagu dee beriis kuma dagaalano, maba xisaabtanaba, maba oginba. Halkan imika Ingiriiskaan deganay 2000 2 sannadood iyo 2 bilood dad baa ila deganaa dee ma garanaysaa, homeless oo aan guryaba lahayn oo kuwa hadlaya ahaa, ma garatay, ila deganaa, kira kama qaadi jirin.
Wallahi Habar Jeclo waa goob.
Way maqlayaan iminka, hoostay ka dhegeysanayaan. Wallaahi inaanan one bili ka qaadin oo bilaahi ka qaadin oo tolaahi ka qaadin tolnimada.
Waxaasi dhaqankeena maaha dee.
Dhaqankeena ma garata kaan ku jira moojaana kayga kale wallaahi waxaa ku jiray dad ma garanaysaa kuwa caytamaya, ma garatay. Anagu beriis kuma xisaabtano. War anagu dee ma garanaysaa fisinka iyagu waa dheeryihin, dad ma garanaysaa hanle baanu, dad aragti dheer baanu, kuma xisaabtano, tolkana uma fiirsano.
Laakiin Yusuf, aan kaa dhexgala, mid baan doonaya inay Habar Jeclo joojiso.
Oo hoos Haya walaal.
Waan sii xidhaya walaale. Waxaan doonayaa Habar Jeclo inay joojiso Yacni inay dib isoogu noqoto oo Habar Jeclan, maadaama Isaaqii kale aynu kusoo kala qabteen too much, weliba reerka la yidhaahdo Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Habara Wal aynagu soo kala qabteen oo aynu weligood ku kala dhex jirnay.
Waa sax.
Waxaan doonaya, walaala, inay Habar Jeclo dib isoogu noqoto oo Somalilandnimo, Somalilandnimo, Isaaqna, Isaaq, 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 maaragtay walaalo, dee inaga meel kasta laynagu haysto oo meel kasta laynaga caayiyo oo kibir inagu soo korkorayaan.
Hadda laga bilaabo nin waliba xiniyihiisa fuulaya.
Nin kasta xiniyihiisa inuu fuulo. Xisaab buug iyo qalin baynu u baahanay niyow, sida caadiga ah. Maxaa Habar Jeclo
Kale intay daaha dabadiisa wada galeen, innaga cadowyadii Somaliland oo dhanna innaga inagu soo jeesteen markay arkeen in inagu Somaliland kaligaan xambaarsannahay.
Ya, waa sidaa.
Innaga cadow laynoo dhigay.
Somaliland aad leedahay baa kaa dhaadhacsan.
Habar Jeclo waxay u baahantay inay dib u xisaabtanto. Midda kale, waa layna taaganiyo sida caadiga ah, waynu taaganahay.
Ee, falkiiyo wixii ba inagu inagu soo noqday malaha wixii sheegay.
Imika Eeg, 6dii bilood ee ugu dambeeyey Habar Jeclo qol kasta way isku haysataa, inagoona weligay maqlin Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor ayaan arkay kule Maxamed Abakor, Maxamed Abakorka baa sii kala guraya, Muuse Abakorka baa sii kala guraya, inagii baa la isku jeedi. Qur-aanna waynu u baahanay sida caadiga niyo.
Aad baan idiin salaamaya dee adigu wasiiradda iyo Iimaan Ducaale, hablo sharaf leh oo qaaliya oo igu qaaliya baa tihiin oo nagu qaaliya oo habarjeclanimada iyo dee ma garanaysaa iyo qarankaba aaminsan oo dee wax walba ma garanaysaa og, wax badan inaa ogtiin baan ogahay. Aad baan idiin salaamaya. Be you proud. Thank you very much.
I am very proud to be Habar Jeclo. Wallahi, I'm very proud. Hal habeena kama fekerin inaan wax kala noqdo. Wallahi, billahi, Habar Jeclaa, Habar Jecla dhashay baan ahay.
Wacanka.
Habeenna isma odhan, yacni alxamdulilah baan idhahda Ilaahay inuu Habar Jecla iga dhigay. Laandheeranimo niyo.
Oo Ilaahay Habar Jeclay naga dhigay baan 150 jeer u mahadnaqaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanigaa hacdii maray inaan reer inaga gobsanay adduunka korkiisa ku uumanay oo reer inaga wanaagsan oo inaga tol jeceli adduunka korkiisa ku noolo.
I know. I know.
Qaar baanu ku wada noolahay. Waxaan kugu idhi qofka Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lala noolaan karaya, laakiin labada wada dhashay reeraha kale xitaa ma wada noolaan karaan. Ka waran?
Ma noolaan kara, laakiin imika waynu kusoo kala qabteen, waynaynu taaganahay, marka waynu isdaweynaynaa.
Laakiin iyaga u taalla. Noolay
May wayna taageen, Iimaanay, wayna taageen.
Ah, may waxbaa jira.
Wayna taageen.
Wallaahi waan rumaystay inay wax jiraan iminka.
Imika wayna taageen.
Waayo waxaan arkay Haystaan gowdaa laysku hayo oo
Ku socda.
Ma imika waynu taaganahay. Imika horta laba reer baynagu soo kala qabtay xoog. Labadaa reer halkaa way ka maqlayaan. Labadaa reer waad nagu soo kala qabateen walaal, waad ka badbadiseen. Annagu waanu samirnaa, samirnaa, laakiin waxay Habar Jeclo dib bay hadalka usoo gocotaa. Hadda waanu daalay. Maxaa mar idinkaan idinku kala dhex jirnaa, mar kolba mid baanu maslaxaynaa, annagii baabaad nagu soo kala qabateenba. Markaad aragteen Habar Jeclo inay Somaliland ku mashquulshan tahay ayaad annaga nagu soo kala qabateen. Marka hadda wixii laga bilaabo annaguna dee buug iyo qalin baanu soo qadana, basashaanu xisaabinanaa, waxaanu xisaabinanaa wax kasta waa la isu fiirsanayaa niyow.
Maya, danteena gaaraynu raacanaynaa, danteena gaara. Eeg, waxna waa dan guud, waxna waa dan gaara. Dadkani dana gaaray wada wataan, dantii guudna keligeen baynu ku noqonnay, laygunamana nabadgelinin. Sidaa laajigeedna waa laynoogu tirinaya, cadowyaa laynoo sameeyey, cid walba cadow baa laynooga dhigo. Waxa laynagu yidhi dadkaasaa Somaliland xambaarsan, Soomaali oo dhan baa laynagu soo jeediyey. Innaguna waa isuma hayna, waxaad moodaa inaynu iska maranahay oo Somaliland, Somaliland, Somalilandtaa iska hayno, ma garanaysaa?
Maya,
Somaliland taaba ma jiro. Dad baan calanka Somaliland weligoodba lagu arag oo iminka calamadii gacmaha kusoo xidhaan arkay, ka waran, oon weligoodba lagu arag calanka Somaliland.
Iimaaney, ama Somaliland waa loo wada sinaanayaayo, waxaan kuri waa la wada difaacayaayo, wax kasta waa la wada qaybsanayaa, ama waa la kala baxayaa sida caadiga. Qof kasta xiniyihiisa fuulo. Maanta Habar Jeclo haday banaanka iska kii taagto oo calanka iyaga yaraa ee dawacadu ku sawirnayd casaa soo qaadano, ka bax calankaasaaba imika igu socdee.
Maya, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan garanayaa shalayto iyadoo biriishya dhisata, iyadoo adduunkaba ugu sandheer, iyadoo wershada dhisatay. Naa reerkii gebigoodaba inta harga waraabe loo tuuray ayaa gebigoodaba magaaladiina ay ka hadha riteen oo magaaladoodiina laga qaxiyey.
Midda kale, inaad arda taagitaanka naga daayo, taagitaan iskumaynaan ogeyn.
May, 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 Waxbaa jira.
Taagitaan iskumaynaan ogeyn.
Reerka hala quraan saaro, reerka hala quraan saaro.
Inaad Taagitaan iskumaynaan ogeyn, reer Shixishaxaaqow, taagitaanka hala joojiyo. Marna xaggana waxaa naga na taagay Dhulbahantay iyo balaayo iyo Harti iyo Huwan, xaggana idinkii baana taagaya. Miyaad waalan tihiin?
Wallaahi.
Haddaadna taagtaan iyo wax idinka celinaya mucjisaad tihiin.
Iimaan iyo boqoradda hoosta waxay kusoo qorayaan reer Daahir ha furdaamiyaan oo iyagaa yaqaana waxaasi, ma garan.
Reer Daahirow, reer Daahirow, waa laydin baahan yahay, wana soo baxdaa reer abtiga.
Waa idin salaamaya hablaha iyagii madaxda.
Adeer Yuusuf oo hay, waan ku salaamay.
Aad baan idin salaamaya.
Iimaani, anna waan kasii dhacaya, habeen wanaagsan insha Haye.
Haya, habeen wanaagsan.
Haye, see you, have a good night. Bye bye.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Bye bye now.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waan idin salaamaynaa inta hoosta joogtana.
Haa, wad salaamanaa.
Salaamada cafi iyo musaamax dhammaantiin.
Haa, cafis iyo musaamax.
Ma galaya
Soo dhig aan qaatee, mudka gal, codkaaga waa halaabay, dib uga deg. Maya, beeshaas dib uga degan ku yiri, beeshaas.
Shan naagood oo habar gidir, shan naagood oo habar gidiraa kusii daysa iyo badhaalo muxuu yahay marka? Shan naagood oo ku daysa iyadoo
Maya, aniga wallaahi bilaahi oo tallaahi Iron Woman waa ogtaa, aniga gabadhaale Habargidir aan u dhigmaahan ku dhahay, Habargidir oo dhan Ilaahay baan ku dhaartaa ku dhahay, dagaalyahan Ilaahay baa niigu dhaartaan ku dhahay, jilibka intii nii dhigo aan afka ciidan ii gelinaa, nin naxamaya aniga.
Labada naagood oo jiistaa keenaya badhaalaha.
Isku day, isku day, isku day.
Si aniga oo ila dhashaan aan dhulka ka soo taagay intay soo weerareen maalin Ma naxa aniga, wallah qarshadeeda ay jabsan kuwa ila dhasha aniga aan iska celiyaan ku dhaha Habargidir kale ma
Laba naagood oo jiisaa kuu joogtee keen. Maxamed Daauda, adiga Maxamed Daauda aakhiro ku geynaa wallah.
Haye, Maxamed Daawud dudub Maxamed camal ma kaas waaba kufsanaaba haddaan arka.
Wallahi Maxamed Daawud meeloo maray inaad
Wallaahi bilaa Maxamed
Wallah waa kufsanaa oo bilaa oo bilaa ha na ala sharabak dheh caawa sheekay.
Marka eedo u kaada abow saas eedo.
Maxamed Daauud aan wacahay sug.
Eedo, sheekadu saas eed, ma fahanta eedo?
Haye.
Ma anugu qadra ma aan rabin qadra.
Bes eedda macaan, qadra ka dhac, qadra ka dhac eedda macaan.
Maya eedo, qadar dagaal laakiin marka
Wallahi qadar waa ka gardarantaa, wallahi oo bilaa qadar waa ka gardarantaa.
hadalka markay igu gubto waraadha awkaad aan hadlay aniga hadalka markay igu gubtay ana hadalka
Axbad
Meegaa ka kacan, maxaa kugu dhacay cawada? Maxaa
Abow maag ma caawadaan soo qaadanaya maag fiican inaadan caawa soo
Meegan maxaa waaye? Ma laga hadlay?
iPhone-nada waa bal 100 maraan ku arkay Ceelbuur abti waa ku salaamay.
Eedda Maxaa waaye? Anagu waa tanaaye, anagu maxay tamayga la soo gadanay? Moobilkaaga kama hadli kartid.
Mobilka ma ahane, waa sameecadaha, waa sameecadaha ka hadlaysa.
Eedo. Sameecada eeda bahal waxaa iigu jira iPhone iigu jira, iPhone-kaasaa marmar iga halaabaya soo u joogo ebron noqonaya. Marka haddaan rabaa inaan hadda waa la ii
Ee ka dhagaha iska saar eedda markaad hadlayso.
Caawa khamiisee dhaga iibso.
Waaba la ii Waaba la ii Waaba la ii soo gaday eed, waa la ii soo gaday, waaba la ii soo gaday eed, waa la ii soo gaday.
iibso.
Wallaahi
Marka eedda waxa waaye qofka bini'aadanka eedda lagama badbadiyo, lama dhaho hebelaa kusoo diray, hebelaa kusoo diray. Mar kasta markaa kaftami maagta hebelaa kusoo diray qofka lama dhaho eedda, ma fahat? Waa ku dhibsada eragaas aniga, eragaasan aad iyo aad ugu dhibsaday eedda, anoo qof isoo diran, anoona shaqo isku lahayn, anoo ninka xitaa
Ceelbuur oo runtay taqaanaa, been ma taqaana, soo ma ogid? Wallaahi oo bilaahi oo talla inaysan lambarka Daahir Cali soo oysayn oon anugu aanahayn. Ayagaa isla dhashay, ayagaa isdagaala, I don't care, maxaa u dhex boodaynaa? Laakiin Daahir Cali Sow annaga colaadu nagama dhexayso, mana colaadsanayno. Waay sababto waa nin ina adeerkeeya, colaadu nagama dhexayso, waa nin Habargidir, Habargidir xushmadaan u hayaan u hayaa Daahir Cali Sow waay.
Alla munaafaqsanaa oo munaafaqsanaa.
Kiir waryaa.
Yaa Iron Woman.
Hee.
Waryaa.
Ii sheeg horta, qof waxaa tahay oo media muddo badan aa isla joognaa tahay, kow dheh.
Sax.
Laakiin qaabka caawada u maaraysa aada uga helay.
Thank you. War waxaanoo dhan anigu 24 25 sanaan media dhex jooga, aniga TikTok waxba ima aha, agtayda kama aan in adeer macaan.
Fiir, horta nin kula hadlaayo waa Villa Soomaaliya waaye oo ex ii sheeg Paltalk.
Haa Phyllis, haa waa fahma buu macaan, waa ku salaamay.
Ah, marka ii sheeg, kolley maxaa caawa nalka badiyey, hal eber lagaaga badiyey. Waa soo adkeynaynaa maama Qadri.
Sida la iskugu saa u baandheeya waa aragtay wixii habrihi kalxahooda wato wada carara.
hal eber. Ah, maya, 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 labada gabdhood bay heshiisay ahaayeen.
Wakadhacaa jaygayga.
Daaf wiilku ha hadle waryaa.
Xitaa walaa bisha meeg.
May dad maqan ma laga hadlaya Iron Woman iyo ka fogaan ka joog.
Meeshaan caadi.
Marka Iron Woman waxa waaye waa isla soo jabhadaynay.
Waraa Xasan waa ku salaamaniyo ninkii badhaalow.
Waa isla
Waa isla soo wada jamhadayna kulligeen oo dhan.
Haa, muud ii gala brother. Ceelbuur maxaa tiri? Muud gala.
Waxaan ku dhahay jabadhaalaha aad sheegay sidaan ku iri waa laba xabo, labada xabana haddaan ka dhaansanahan ku dhaha, maxaa kaleeto? Ii sheeg wax kale.
Labada habrood oo jiisaha soo wada jiid.
Haa, yabadhaalaha anigaa kuu keena maxay tahay? War laba habroodoo jiisoo cuuryaamina wiljar ku socdaa jooga, labada wiljar ku socdana waa ka dhaansanaa ani, maxaana ii keenaya marka ani?
Macalti ila dhalata ka dhaanso.
Waa ku adiga walaasha xataa waa ka dhaansana adiga kuu dhalan.
Waa habaaramayn, laakiin dad habaarka maa joojis.
Hadda Cuuriyaaminta igu soo dhisan hadda waayahe, igu soo dhisan cuuriyaaminta.
Walaashayna ka dhaanso.
Wallah waa habaaranta wallah.
Haa, cuuriyaaminta igu soo dhisan.
War iska daa wax kaleete, reer Faarax jiri baan ka dhaansanaynaa oo dhalay oo nala dhashay.
Haa, reer Sharax jiri baan ka dhaansana wax. Haa, okay. Ma og tahay curyaankaba caga looma weynine, cunuga cunkaa doqonkaa dhahay fila Soomaaliyaan ahay, fila ma lagugu si jiro ree adiga, filada ma lagugu si jiro, maxaa ka hadlaysaa?
Waa tiimkayga waaye ka qalay.
Ah, haya, haya.
Isagaa laga ridaa maxaa masakeenaya? Wakadhacaa Ah, Ceelbur la joogo.
Daahir Calasow kulli lagu wada qafiifo. War ilan Daahir Calasow waaba cabsi cabsiba.
Wallaahi bilaa seeftaa gasha ugala baxsay gabadhii.
Inaa lilaahi wa ina ilaahu raajicuun.
Ilaa
TikTok ba qol aan lagu haysan, war ninku ragasana oo ninku laandeeraysana.
Ceelbur. Ceelbur.
Waryaa ninku.
Hee hee.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Hee.
Habeenka ana joogo, labadina joogno, muxuu dagaal u dhacaa? Su-aashaas luuqa lagu soo qoray. Habeenka labadina joogno mees dagaal muxuu dhacaa?
Kana. Maxaa tiri?
Habeenka inta joogno dagaal muxuu dhacaa?
Maaragta horta hor abo maya, aan kuu sheego. Waa hadlay aniga, moogta aniga waa hadlay. Markaa hadlay ani midda aan la yaabanahay waxay tahay adab darrada. Waxaan la yaabanahay qofka bini'aadanka, qofuu shaqo ku lahayn, qof uusan gar war baxa baxa.
Waa shaqay ku jirtaaye, ciyaalkii haysaaye.
12-ka caruur, maasha Allah, ha si toos ah.
Ah, meelaa u furan inta ciyaala lagu xanaaneeyo. Coodka kuwaan dhalaan qatiyaan ka taagana ma ciyaalaan.
Ma fahante midaa inii sheegaa? Markee midaa inii sheega waxay tahay qofka bini'aadanka markaad wuxuusan ahayn maanta dhan aad tiraa saan waaye, saan waaye, saan waaye, qofka bini'aadanka wuu xanaaqaya eeda. Ma fahanta adi?
Si fiican.
Dhiiggana waa kaca seewa. Nin aana shaqo isku lahayn oo aana garanayn oo lambarkiisa aanan hayn oo aana shaqo ku lahayn. Iyo midda kaleeto, islaamaha hal qof markaa la hadasha horta sacadka hal midaan kala yaabay, hal midaan kala yaabay. Hal qofaa la hadlaysaa, kulligood waa soo hoobanayaan. Hal qof iskama celin karaan miya ayaga? Maxaa qaldan?
Ayagoo kalxahooda ayagoo
Sacadka soo dhaansamaa lagu dhahaa hadda, maxaa kaa qaldan?
Ya.
Maya, hal gabar bay.
Cali samaynta u imaata hadda warkaaga cadaysa.
War feeri feeri, sacdaa sheegtay afartaba waa isku daraynaa haddaan rabna annagu iyo maxaa naga gala annaga ma naga
Dagaalka waa dhamaad, waa kaftimunaya.
Yaa hooy, afarta gubatoo gamaartoo Gaalkacyo ka timidaan ku dhahay ee jawaanada tiijoojiyeen ganaha fuuqsada jihaad uma baahnee dumarkay jirjilahayaan. Maxay iga bedeli kartaa ani? Maxay iga bedeli kartaa?
Waa hadda gabadheena waxaa la iskugu tagay soo dudub la'aan maa shanta habrood waxay u wada fiiqanayeen soo dudub la'aan Sheekay ku nac dudublaa la iskugu tagaa miya?
Afartaas gabadhiga waryaa. Afkaan ka hadlaa waryaa. Yalaa.
Walaa labadeennaa ka dhaansanayna kulli habargidirday isu soo raacaan howla
Haa, haddaa ku dhaha ani.
Macal cayrkooda ha soo raacaan.
Daahirkaa sheegaysina ani maba aqaaniba, sababtoo ta qofaa taqaanidaa la yidhaahdaa saan qof aana aqoon ama aana shaqo ku lahayn ama aanan isla xiriirin ama aana qolkiisa tegin. Laakiin hadda waxaa igu balana ya right now soo lay maqli maayo. Haddeer saacaddan waxaa igu balana daahirka naftigiisa qolkiisaanba koraaba no.
Gurigaa ma korin miya?
Daahirka
Maya, annagu ma korno, ma korno annagu.
Ma korra, weligayna ma tegin, laakiin hadda waa tegaa. Wax alla waxaan arkana waa u sheegaa, wax alla waxaan arkana waa la qabanaaba no. Ma koro dadka koro oo beriiska ka raadsan jiray waa dadkii lasoo raacdeeyay oo bacda banaanka loo dhigay. Ani weligay beriiska ma
Waa dhegaystaa, waana tagnaa, wallaahi ma korno, laakiin waa koraynaaba hadda ka bacdi. Maxaa ka soo ura
Dadkii beriiska laga soo ceeriyey waa dadka hadda boodbooda.
Asaga qolkiisa maxaa noo diida? Maxaa nooga soo ura isagoo soo noolama sin habar gidirta? Maxaa dhacay?
Waay.
Ma dagaal baa naga dhexeeya annaga Daahir Cali
Waa tagtaa, waa yeeshaa, waa ka dhacdaa, waa xagga fulan, waa barara aan leedihi.
Maxaa Daahir Cali soo bahal cadow? Maxaa Daahir Cali soo bahal iyo cadow noogala dhigaya annaga?
Sawaada.